Fahanteen?
Aad u weyn.
Marka waxaa ku dhahay aabbaha saan sameeyey oo dhibaatadan sameeyey, ani lamaba noolaan karaan soo istaagay, ma fahante?
Axay axay.
Because beri kamaal wax ka weynaa imaan karo.
Waa lababa noolaan kartid ba ninka ilmihiisa hayn kari waaye ee nacaska ah ee u wacay xilligaa ilmihiisi gaalo u wacay. Sax, qalbi ku soco.
Bes ma la noolaan kariyaa dhahay. Gaaladu waxay dhaheen anaka haddadan dhib ma laho, guri iyo waxaan kuu dalbeenaa markaas dad ku caawiyana way imaanaya, naag ku caawis aa qasab ku tahay inay gurigaada soo gasho.
Sax de, waa run.
Bes ani meelaa wax diida malaha mogta. Ani waxaan ku dhahay okay, dhib ma laho, ay lii keeno qofkii caawinayo oo ilmaha maalinka iga haynayo. Qofaa lii keeno 5 saacadood ilmaha iga haayo. Oo anina aan shanta saacadood dee habeenka dhan haddaa dhafraayo, maalin iyo habeen iskuma dari kara maalinka qof haysto.
Inta saacad iska yar jiibsato.
Haa.
Mhm.
Qofkii aa la qoray, aniga gurigaa liisoo helay, waan saxiixda. Aabbaa shoo baruu kiciyey, maba guureysuu soo istaagay. Ani ma guureyso markuu dhahay, sharcigaa loo sheegay, booliiskaa loo sheegay, socialkii kulligaa loo isku wada sheegay gabadhaa inay guurtay, go'aan ku gaartay.
Haye.
Waa la hadalnay, go'aankeedana kama soo noqonayso, gurina way saxiixata, wayna guureysaa lagu dhahay.
Sax.
Aabbaha wuxuu isku dayay inuu anaka iyo ciyaalkaba xoog nagu haayo, ma fahantay?
Haye.
Waddankaana waddan xoog la isku haysan kara ma aha.
Sax, waa run.
Kadib anaka waa guurnay, gurigaa nala dejiyey. Ee kuwa oo carruurta go'aamada carruurta soo saaraan aan noola soo saar intaa horta aan guriga aana degin, booliiskii aa imaadee. Waxaa lagu dhahay hooyadan way guuraysaa, wayna ku qasban tahay.
Mhm.
Midda la haddaa iswalwaashidna sharciga aa haysato oo yarka hooyada ayaa xaq ule oo ku siisay oo waddanka aa ku joogtid.
Okay, adaa u dacwooday.
Haa, aa waddanka ku joogtid.
Sax.
Ani marka waxaa la yidhahay hadday ugu talagasho hooyadan dee ay rabto inay sharciga ceshato, xaquuqda sharciga iyo waddanka sharciga ay maraysaa, adina kaamaa gelaysa, sharcigana way ceshanaysaa hooyadan. Ani waxaan ku dhahay ciyaalkayga aabood waaye, sharcina kama ceshanaayo, laakiin sharcigiisa ha haysto, magaalkiisa ha gala, halkaas nabadgelyo ana aan ka helo, ani ilaa nafsadeeda nabadgelyo oga helo.
Okay. Sax. Aan ka helo.
Haa.
Haye.
Bes socialka iyo booliiska waxay dhaheen okay. Waxa u dhahay markaas ha guurtuu dhahay. Guuritaankii markaas wuu yeelay. Markii runta loo sheegay dee sharciyaa lagaa ceshanaya waddankaa lagu yiri oo kaamaa gelaysa saacaddaas.
Okay.
Sidii ani ku guuray, guri kalaan degay, guriga kale gobolaan deganeen oo anaka Soomaali, magac Soomaali ani bes aan keen ani asaga.
Meeqa carruur u haysaa? Kaa dhex gala, sorry. Mise ciyaal u dhashay?
Abaa shan caruura u haayaa.
Sax, maasha Allah, ku soco.
Marka gobolkii aan deganeen, gobolku wuu igu dhibaateeyey, dhibaato badan uu igu mariyey, heer xitaa buuq iyo erey iyo muran uu wiil baraf igaga dhacaa jiro, ma fahante?
Axay.
Oo webi
Idinkoo isla murmayuu kaa dhacay?
Maya, wiilka dee qadarta Allah, erayga ma fiicno, ma fahanteen?
Ah, okay.
Eraygii suu u batay, naagta ay soo ceshato oo meel kasta iyo dad kasta u wawacaayey, wuxuu cunug baa baraf xitaa igaga dhacay, ma fahanteen? Oo webiga barafka cunugka.
Okay, daaishu waalidka hadalkiisa ciyaalka uma fiicno.
Haa, cunuga xitaa webiga barafka igaga dhacay oo halis iyo si dee marka dambena Ilaahay qalbigaygu daalacanayo dee inaan dad dulminaynin arkay, wiilkaygana Ilaahay ii caafiyo, wixii dhibaatada lagu sheego oo dhanna Ilaahay ka bogsiiye.
Mm. Ilaah kuu caafiyo. Alxamdulilah.
Gobolkii si xun uu igu dhawaatay, wuu ii hanjabay inuu dilo isku dayo, codad oo dil xitaa oo waa ku dilayaa, oo xitaa inuu dhahay ayuuto oo beena inuu cod iga duuray uu dhaho ayuutaa ku jirtaa, ayuutaan kuu dhiibta camal, ayuutaa iskula jirin, lacagta ayuutada isi. Ani waxaan ku dhahay walaal ayuuta.
Oo isagaa doonaya inuu codkaa duubto, hadhow yidhaha lacagta ciyaalka ayuuta ku gasha.
Haa, saasuu rabay inaan dhaho, haa, ayuutada adimaa iskale, anaa iskalehe inaan dhaho uu rabay, ma fahamtay?
Nadar weeye. Hmm.
Ani jaa marka qofkaan islama degan wax kastuuna samayn karaa. Shukriya difaac galaas dha walaa waxaa dhahay ayuuta iyo waxaa igu leedahayna ma jirto, wax lacagna iguma lihid, lacagtana
Mhm.
lacagtana oo ayuutada aa ka hadlaysid ma jirta, waddanka sharciga ka jira. Haddaa lacag ii dhiibatay, masajyada iyo qoraalada iyo sawirada ay deekeen waxa lacagta aa ku dhiibata caddaynaayo.
Mhm. Sax.
Adi wuxuu dhahay kawankaa siina, waa ku bireena haddaa lacagta keeni weyse.
Okay.
Aniga waa ku bireenaba mar hadduu yidhi dee tala fara ka baxda, gobolna keliga degana waa inuu ku dhaqaaqi kara qof dadka magaaladan dadka joogana hadday rabaan madaxaa mar laga maraa waxay rab.
Maya, hadduu ku dhaho walaal waan ku dilayaa, waaba saasuu kugu dilay, dowladda u geysay.
Bes dowladdaa wacay, waxaa ku dhahay ciyaalkayga xanaanada iyo iskuulladan wacay, waxaa ku dhahay ma imaaneyno, n gurigaa maanta joogana. Gaaladaa wacday subaxii, waxaan ku dhahay kaalay isoo gaara, dhaqsinimo igu soo gaara, because meesha ani waa la idili rabaaye, ma bixi karna, ani ilmahayga gurigan ku xirannahe.
Okay, ninkii marka codkiina waad haysay.
Codkina waa hay. Bas gaaladiyaa imaada, codkiyaa la dhegeystay, turjuwaanaa la geliyey, codkiyaa la dhegeystay. Waxaa la dhahay sida ugu dhaqsiya badan guryaha amniga ayaa ku xaroonaysaa.
Haye.
Guryaha amniga ayaa laigu soo xareeyey 2023 bishii koowaad.
Haye.
Gobolaa ligaga soo xareey saa ugu jiray adi 2 bilood iyo bar aan ku jiro guryaha amniga. Guryaha amniga oo ay shan caruur haysato oo la dhibaateeyey oo ilmo yaryar oo guryaha amnigana waxaa ku xiran wada kaamira waay, ma fahamta? Qofkaas wuxuu sameynayo, masquul haddaa gelaysid, haddaa koob qaadaysid, wax kasta waa laguu joodaa.
Waa run.
Shan caruure oo yar yar aana ku haysa. Haddaan bas raacayo, haddaan hablo ciyaalka meelaha lagu dheelsiya aan joogo, sawirre iga wada qaadayaan, ma fahamta?
Isaga ciyaalka isaga reerkooga.
Haa, sawirre iga wada qaadayaan.
Isaga waa reerkee?
Intay Marowsaa ilmihii saanay u wadaa, luuqaanay degan tahay. Gurigayga xitaa oo laga qarinayo oo dowladda tiri ilaa xoogoo cabaar ha laga qariyo, adareskayga naaga cidihiisa u geeyeen, ma fahante?
Isagu waayo?
Asaga Abgaal waaye.
Adiguna?
Ani Mareexaan ahay.
Okay, haya.
Bes sawirro iyo waxay iga qadqaadeen. Kadib sawiradii iyo wixii asagaa wuxuu igu soo diray luuqa oo Facebookgeyga ah. Ani markaas qofkii sawirada qaaday waan dareemaya. Gabar maalmaha ka mid ee mid ilaaha hadlaysay, abaa intee degan tahay, halkee deganta ku haysaa, horta sawirada inaiga qaada waan fahmay naagta qaaday. Aabbahaas horta ani saasuu ii dhibaateeyey. Xilligaasaan kala guurnay, adares islama nihin, dowladaa sharuuc noo kala dhigtay, iima soo geli karo, gurigayga ma imaan karo, ilmo ma kala wadan karno, lambare iskama wacan karno. Naagaa dhahay way isla hadlaan iyo waa iska dhacaan iyo waa isqabaan iyo waa yeelaan, dad isku imaan karna manin, dad maxkamad sharuuc u kala dejisaana.
Okay, sidii baad isku dayseen isagii iyo adigii?
Sidii aa isku daynay, sidii haddaa isku daynay. Ani markaa soo degay Helsinki, hooyadiisa waxay ka imaaday dalka Sweden ay ka imaaday inayna xalisay isku dayday, ma fahantay?
Haya.
Hooyadiis waxaan dhahay oo ani tolkayga iyo tolkiisa waxa dhan fadhiyaan, waxaan ku dhahay
Ninka sawirkiisa soo saar manaale, ninka nadalka ku soco. Haya.
Waxaan ku dhahay habeen iyo maalinba aniga lagama yaabo inaan ninkaas ku noqdo, because waa nin i dhibaatay, beri ka maalin wuxuu rabuu keeni karaa. Ani saa go-aankayga u qaata waa hooyoy ma yeelaay. Hooyada way xinaaqday, way xumaatay, waxay tiri wiilkayga haddaa ku noqonaynin. Hooyada xitaa waxay isticmaalaysa xoog iyo hanjabaad, haddaa wiilkayga ku noqonaynin.
Ma hooyadii baa ku odhanaysaa?
Waxaa haddaa wiilkayga ku noqonaynin, wiilkayga waa wiil yar oo gabar 20 jir ayaan ku daraya.
Orod ku dardee.
Maanaha naag habara eh oo duqoode ahaan dhahay, marka haddaa 20 jir ku jirto, because aniba 20 jir kala helayaay.
Haya.
Adi waa laisku xumaaday, garta waa lagu wada kacay. Familkii dadkiisa markay rag niman waaweyn oo macquul ah ha hadleen, xitaa hooyada way ceysay oo dheen gabadhan dee hadday wax rabin lama qasbaayo. Sidii lagu kala dareeray. Adi maalmo kadib naagta uu hadda qabaa hoos hoosey loogu daray, ma fahanteen? Oo la yiri xitaa ay fadhiisan weyso hooyadiis, naagtan waa inaan madaxa ka jebino, saan waa ay hooyadiis gashay, ma fahantay?
Waa inaan naa kale ku darno.
Haa.
Haya.
Tanoo afar caruur haysato oo dee cabaar aan isku jirnaa horta lagu daray, ma fahantay? Sanad iyo 6 biloodna way isqarsanay. Kadibna haddana sawirro bes aa lasoo bandhigo oo lagu soo qoray waa isguursana, ma fahantay?
Haya.
Marka xaaladahaas saasay walaala u jirta.
Dee haddii aad idinku saa dowlad meel kala marisay, marka adiga warqadaadii ma ku siiyey?
Walaala, ani warqadayda wuxuu dhahay lacag ayuuta ayaan ku leeyahay uu hadda ka hore dhahay, ma fahantay?
Oo lacagtii aan haystaa Warqadda.
Ma siina ayuuta ilaa ay siisay. Haa, warqadana diiniyan dee gabar 3 sano la xoog lagu qabaayo dee ma jirto, meesha culumaa joogto. Warqadaydana culumaa ay siisay, because ani warqada wadankayga aan wadanka inaan isqaban aan cadeynaynin aan geeyey. Culimmadu waa fadhiisteen, asaga waa lala hadlay. Markuu ku adkaysta lacagaa ku leeyahay 8,000 oo aan ku leeyahay uu dhahay, dhahay gabadhan 8,000 dee gabadhaa ilmo isku dhashay lacagna kuma liiday, gabadhan warqadeed si wuu diiday horsanaya maaha.
Okay, sax, idin saasaad ku kala dhammaateen. Isagiina inankii ayuuta raadiyo, ayuutadii iyo warqadii buu isku xidhay, adiguna fasaqaad baad iska qaadatay, culimaad u tagtay.
Haa.
Okay, ayuuta raadiya kadib inantan buu guursaday kale hadda uu qabo.
Haa.
Marka inantii buu guursaday.
Waxay samayn jirtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, gurigayga sas ayada loo keenayaa, haa, heese iyo wax iyo dheeray gaariga ku dhex shidanayaan, meeshaasay imaanaya, ma fahamtay?
Guriga Hortiisaa la imanayaa.
Gurigayga hortiisaa la imaanaya. Ani marka dhowr jeer waxaa ku dhahay, walaalo, dad ilmo isku dhalaanahay, meel xunay sheekadeena gaartay, maalin kastan inaan dowlad isku wacno ama adiga si xun laguu juujuubo ani ma rabo, ilmeyga aaboodaa tahay.
Ilmeyga xitaa lagu jujuubay mar walba arkayan dhibaatada lagu oodey marka gaaladan kuu waco gurigayga ka fogow, wuu diiday. Naagtaanu soo wadanaya halkaasay soo istaa, ilmo maba kala wadanee, gurigay muxuu kasoo doonayaa?
Marka intaad gaadhigiisa duubto guriga hortiisa maa tiraad ninkani waa ninkii berigiisa igu hanjabaya gurigayga intaad booliska u geysay yaanu hor
Waa loo geey, waa loo geey, because hadda asagaa kiis ku furan yahay, ma fahanteen?
Okay.
Aniga haddadan because sawirada TikTok a soo dhigay, qof bil'aadana sharci uma qabto inaa qof soo dhigtay, moogta wadan amni ahaa joogtaa.
Ha, ha.
Because ina ani asaga TikTok keeno maxaa koosgareeyay? Because sharciga u qabaa inaan keeni karo.
Okay. Oo waayo sharcigu magee buu ku yidhi markaad booliska u geysay?
Because ani videoga waa duubtay maaha? Markaan duubtay waxaa lagu dhaha aabbaha hadduu kuu soo dhawaado ama xitaa haddaad dukaamada iskugu imaadiin 5 kilomitir waa inaad kala fogaateen, warqadaha haystaa.
Ha ha ha, waa sax, waa la yidhaahaa.
Dukaan xitaa dukaamada caadiga haddaad iskugu imaadeen waa 5 kilomitir, waa inaad kala fogaatiin aa la dhahay.
Waa run.
Marka aabbaha waa la kari waay, dowlad idhihi kartana malaha, ayakaa laftigooda ayakaa ay dhihi karin, because waxay ii dhihi karin aabbaha inaa wadda ayaka ay marinaynin aha marya ama xabsi ha geeya, ayaka u taala. Laakiin gurigayga asaa imaa TikTokna waa geenaya email kasta, because sharciga u haystaa, warqada u haystaa inuuna ii soo dhawaan karin.
Okay, waa sax. I dhegeyso qalbi. Markaa imika social media maadaa yimiday mise abo ayuutaa yimiday?
Aniga ana ma imaanay, ani pagekayga TikTok oo hadda in kala hadla aan soo geliyo video, ma fahantay? Hees inaan soo saaray, hees inaan soo saaraan pagekayga soo geliyo, ma fahanteen?
Ha, adigaa pagekaaga soo geliyey.
Anaa pagekayga soo gashtay, ma fahantay? Ani qof aan u tagana ma laho.
Marka gaariga markaad duubaysay ma naagtii baa ku jirtay iyo isagii mise iyada isagoo keliya?
Asaga iyo naagtii yaa ku jireen.
Ayuuta iyo waxa iskula jiray iyo naagtiisii.
Haa.
Okay, marka iyaguna ma yimaadana maxaad noo soo duubtay ma ku dhaheen, ama boolis ma u tageen naagta maxay noo duubtay ma dhaheen?
Ayaka ma ogi inay boolis u tageen iyo meelay u tageen, ma ogi, ma fahante? Meelay aadeen ma aqaana, laakiin ayakaa wiil u dacwoodeen, naagtaanaa na soo dhigtay dheheen, wiil maxkamadda la dhahay ma aqaane. Waxaa la Manaal iyo qolkeeda aan isku aragnay, haa.
Haa. Maxkamaday u tagto waxay ku yidhaahaan
Asagaa u tagay, naagtaana iwadwado oo meel kasta haddaa istaagay duubaysuu dhahay, ma fahante?
Anna gurigayga maxaa ku keenay maa tiri halkan kaa duubayo?
Ani waxaan dhahay gurigayga maxaa ku keenay wiilkan? Ani xal waa ku dhahay gurigayga maxaa keena asaga? Ani meelaan ku duubay, sawir kale ha keenaa, meel kale ku duubay.
Gabadha waayo Markaa gabadhan uu guursaday abo Ayuuto waayo Master Ayuuto gabadha uu guursaday?
Waa cidahooda.
Okay, waa isla Abgaalle.
Aa.
Mise Hawiyaha kale?
Waa Abgaalkooda.
Okay, sax. Markaa ilmaadeerkii intay isguursadeen bay saa kuu hormareen.
Maya, ha isguursadaa. Ani dee qof haddaa u baahanta le waa u gugubanay ma ani asaga maba rabaa ha isguursada habeenii maalin. Ani ha iga fogaadaan, gurigayga ha ka fogaadaan, jidadkaas hadday rabaan xitaa isku korkoraan agteyda anoo jidka maraya ha iskorkoraan, I don't care about.
Laakiin gaariga inay gurigaaga la yimaadaan waa qalad.
Ha, ani gurigayga le ha ka fogaadaan, laakiin hadday rabaan jidadku isku korkori karaan, xitaa anoo maraya ha iskorkoraan, I don't care, laakiin gurigayga ha ka fogaadaan le ani ku haystaa, ma fahantaa baay?
Okay, Master Ayuuta waxaa la leeyahay guriga ha ka fogaada iyo maxay hatay tiisa cusub.
Midda kale naagaha dhahayo kuwa saara deganaashee kaa rabtaa see ku degan, ani naagtii hooyo dhasha aabba dhashana ha imaata, ani gurigayga iska dhaafay, magaalka meesha ugu siseysa daga xataa foo saara iska dhaafay ballansada naagta wax iga qaadi karto.
Oo maxaa lagu ballansanayaa? Naag iyo ninkii isku dhacay baa tihiine.
Maya, naago kalaa waxay soo qoraan see ku noolaan doontaa xaafadda, see ku deganaane.
Hoosey ku deganaan weyde?
Wadanka maxaa loo maleeyay?
Ma iswas baa meesha Waxa iskale maxay tahay Finish baa iskale meeshe, maxay haytay ma waxa le ma Soomaali baa le?
Finland waa meeshaan sharciga yaale.
Midda kale ciyaal baad u haysaa ninka ma maxay?
Maya, naagaha waxay dhahayaan joogisee kaa rabtaa xaafaddaas, deganaashee kaa rabtaa, see ku deganaan lahayd.
Okay, ninka celi. Okay, waa sax weeyaan. Marka iyagu waxbay isku dhaleen iminka markay isguursadeen mise weli?
Walaal, waxay isku dhaleen ma arkin ani.
Ah, okay, khalaas dee gurigaaga yaan adu iminka dacwad waxaad ka tahay gurigayga yaana imanin.
Ani dacwo waxa ka ah gurigayga leh ha laga dhammaado, ani meel kale kuma haysto.
Okay.
Laakiin xidigtahay sida la sheegay dowladdu waxay ninka ka mamnuucday inaanu gurigaaga iman duulaay. Marka markuu gurigaaga imanayo dowladda miyaanu ka baqanayn inaanad ku dacweyn karin oo lagaa qabanayo?
Walaala, dowladda waa u sheegay oo maalinka imaadeen Fiiri, waa u sheegay dowladda, waa u sheegay aniga riboodkan waan dhigay, isla markiina booliis waa wacay, Isniintina Isniintina ribooda ka dhigo, ani warqadaa ku dhigaan haystaa xitaa, laakiin waxaa la kiiskan maxkamadaa loo celinaya, ma fahanti?
Way u geysay ba, okay. Si fiican baad samaysay.
Because ninkan waa inuu maxkamad mara oo xukun uu ku dhacaya la yidhi.
Ama sharciga laga ceshto ama wadankuu dembi ka gala, uu dembi uuba galaybo.
Okay.
Waa sax weeye.
Marka aniga waxaan aniga marka
Gabadha kale magaceeda, gabadhii kale ay noo raadiyeen manaal, gabadhii kale iyo ninkii waxay ka doonaan gabadhan gurigeeda ciyaalka u haysayna weydiinaa iskugu hor korkorayaan. Baafin gabadha kale magaceed Baafin baanu leenahay iyo Master Ayuuto. Gabadhan kale dharka cadee qalbi kaa qarbaha madow lugaha yare madow iyo wejigan aad cadaysa qalbi. Kaalay jiirhkaygii, soo dhawow, soo dhawow qalbi, kaalay, kaalay. Maxay magaceedii?
Maxaa xidigtahay waxaad moodaa tii
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Iga dabageeya waxa dhacay. Xidigtahay, xidigtahay.
Gabadh baa gurigeedii la isku hor haystaa.
Waan idin salaamayaa marka hore, hala iga dabageeya dee waxa jira horta marka hore.
Okay, maxay ahayd inantaa wax su'aala maad u qabtaa? Manaal aan wareysanaa.
Baga.
Manaal waa kaa dabageyna wardaysid.
Haye.
Xidigta waxaa weydiisaa muuqaalka oo ninka dagaalamaayo goorma ahayd? Ma marka uu baarkinka soo istaagaya mase mar kale?
Ha, okay. Ha, okay, waan weydiinaynaa. Duulla habar yar, xilli may ahayd muuqaalka ninka dagaalka? Anu weli ma daawana la sheegayo. Laguma maqla habar yar muurgaloo ka soo
Koo iyo toban saac walaalo meesha.
Shalay bay ahayd.
Hadda miyay maqashaa? Hadda miyay maqashaa? Koolaa isoo wacayay.
Haa, hadda waan ku maqlaya, haa.
Jimcada galabkeeda 11 saac.
Okay, maalintii jimcadii dhaweyd.
Aa, 11 saac.
Oo halkeed isku dagaashan? Ma gurigaaga agtiisa mise bannaan?
Gurigayga agtiisa, waa gurigayga agtiisa. Anoo degaya ayakoo meesha taagan arkay, maxaa in keenan ku dhahay, weliba waxaa dhahaya
Xidigtahay, xidigtahay, raalli noqo.
Dugsi Qadiija, Qadiija dhexgalow, Qadiija dhexgalow.
Maya, hal mar, hal mar waxaa weydiisaa.
Halow, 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 Qadiija boos.
Inta Khadiija hataa su-aasha ka
Halow, halow,
Ee maya, hal
jawaabtee.
halow Qadiija, halow Qadiija,
su'aal maxaa la weydiiyaa? Ma dhina hal su'aal lay qabaa.
Dee isagu waa lagu sheegayaa bisinka.
halow, su-aasha sugta, halow su-aal bay ka jawaabaysaa horta. Qadiija, maxaad ugu dhex dhacdaa sheekada? Maxaa qaldan?
Baterigaa iga dhacoy walaa.
Sug, sug, baytari baa jirta. Hadduu siilku kaa dhacaya qalbi waa lasoo noqonayaaye. Idhagaysa qalbi dulay, waxaan ku uri markaa ma isagii ninkii naagtu ma isla socdeen mise keligii baad isdagaasheen?
Maya, way isla socdeen, way isla socdeen. Gaarigay u dhex fadhiday, ma fahanta? Way isla socdeen. Asaga xitaa soo degoo soo ordaa, because ani videoga ilmeyga wiil igugu yaraa ku jira mee videoga waa badan yahay, xitaa aan ka duwa aniga uu dheer yahay. Ani intii haafka ahaa leen kasoo jarjara, ani ilmeygaan kasoo saartay, ma fahantay?
Okay, markaa ninkaa ku dilayay mise gabadha iyo wiilku? Okay, markaa ma ninkii
Macalaa gacan qaad iyo dagaal uu meesha ka dhiibaya xitaa. Markaa dhahay, adi inaagtaa maxaa igula kor weereegsanaysin gurigeyga?
Waa sax. Markaa ma naagtaa kula dagaashay mise ninka?
Maya, maya, ayada hadal bay iguma darsanin. Been lagama sheego qofka moogta.
Aha, been lagama sheego.
Gaarigaas gudihiisa kamay soo bixin, ayada hadalna may igu darsanin.
Okay, ninkaa isla dagaasheen.
Haa.
Okay, sax. Maxay hatay? Ayaa su-aalo qaboo kale gabadha manaalay su-aal ma qabtaa?
Khadiija u dhiiba Khadiija.
Okay, Khadiija, inantaa su-aasha.
Fiiri, su'aal badan maba rababa, waxaan weydii rabaa gabadha waatii gabdhihii horena dhaheen ilmaha waxaa laga soo wadayay gaardanka maaldhaa meesha la geysta waxay ahayd kindergartenka ee kasoo wada xanaanada.
Xanaanada.
Kadibna qolada xanaanadaa soo wacday, ilmaha guriga ha kasoo doontaa la yiri. Su-aashaas weydii inay sax tahay, inay khalad tahay.
Qalad waaye, because ciyaalka xanaano ka wadan karaa. Ciyaalka ma imaana hadda ani dhaho maalin kasta koolka dhaafa wah.
Walbaa soo galay.
Walaalo, xanaanada besle uu ka wadan karaa ilmihiisa. Meesha lagu xanaaneeyo le ilmaha uu ka wadan karaa. Hadday ilmaha aana geenin, waa inay qoraal ee u qoraan xanaanada ay dhahaan hooyada maanta may keenin, hooyadaa wiigan ilmaha haysanayso.
Waaye duulay sida halkan loogu sheega su-aal kalan qaali kuu qabaa.
Okay, asagoo dhihin ilmaha guriga.
Qaar dumar badan sida halkan soo fuuleen markii aanu dadka weydiinay, aanu nidhi sababta ninka maxkamaddu ka mamnuucday inuu gabadha agteeda tago ee weliba loo sheegay inuu xanaano ka qaato maxaa keenay halkan? Waxaa la yidhi maalintaa adigaa baxay oo caruurta soo kaxeeyey. Bal hadda eeg duulaay, markaad soo kaxaysay gurigaagaad geysay. Markuu inankii xanaanadii tagayna waxaa lagu yidhi hooyadad baa kaxaysay. Kadib markuu kusoo wacayna xanaanadii waxaad ku tirahaa soo doono gurigayga ha igaga daba imaado. Marka adigu maxaad sidaa u samaysay maalintaas siduu la jeeday qaali? Su-aasha nooga jawaab.
Walaala, taas waa been, because ani wax shuruuc wadanka warqadaa qoran, xanaanada warqaday haystaan, bilaa iska ersa meeshaa ma jirto, ma fahantay?
Waa run. Sax.
Warqadaa taalo, warqada ani la isoo siiyey, xanaanadaa haysato, iskuulka haysto, kuwa caruurta haysto, dhaqaatiirtaa haystaan.
Maba ku dhici inaad kasoo kaxayso.
Waxaan wax ciyaar ciyaaray ma aho.
Okay.
Because marka xitaa dhaqaatiirta dhakhtarka iskula kulmeen aniga asaga qasab waxaa ah qof booliis ama qof oo nawaardiya haddaa meesha dhibaato ama qof yad uu wato inana la kala ilaaliyo.
Okay.
Meesha ciyaar ciyaar ma taalo, dadka way iska hadlaan, waxa qof kasta wuxuu iskaga hadlaa.
Waa run, waxani waa sharci walaal.
Haa, meesha waa wadan sharci ah la jooga, ma aho wixii la rabo la iskaga dhaqanaa oo Soomaaliya, ma fahantay? Laakiin wadan amni leh oo sharci ka jiro oo qalin iyo buug lagu kala dhigtaa meeshaa taalo. Meeshan dagaal iyo xoog ma taalo, qorina wax laguma keenayo, laakiin qalin iyo buug
Marka ma jirto maalinta inaad soo kaxaysay adigu aad tiri gurigaa kasoo doonto?
No, ma jirto, maba soo kaxeyn karaa ku dhaha walaal. Haddaa aabbaha ani waxaa leeyahay inaa xanaanada waxa dhaho ilmaha ma keenaaye.
Okay. Haye, waad fasaxan tahay haddana su-aal manaale.
Waad fasaxantahay, fasax inanta iska fasaxyada.
Adu waad fasaxan tahay. Waxaanu raadinaynaa walaasheen faramadow ee lugamadow waynu raadinaynaa. Aad baad fasaxan tahay adugu. Walaasheena kale magaceedu muxuu ahaa? Haye duula, aad waad fasaxan
Magaceed duulay gabadha.
ليش ضيعتي اولاد الاول وليش تدور الحين اولاد الجديده؟ هذه اسالي هذا السؤال، هذا السؤال صحيح.
Waxay noqonaysaa baan u malaynayaa haddaan tasfiiro caruurtaadii hore waad soo dayacday, kuwayga sidee baad
Kuwa dambeed raadinayso maxaad u raadinaysaa? Haa.
Absolutely, waan fahmay carabida, waan fahmaya, maskaxdaan ka fahmaya, laakiin waanan soo celin karayn. Allah, Allah ya khaliik, Allah ya khaliik. Waa run, waa run wallahi bil cilmigu waa maskaxda ka dhegaysaba, maaha kan lagu hadlayo. Maskaxdaadana inay waxay soo riixi karto qofku ku hadlay weeye haddii abaawas. Marka walaal gambadhoy, ninkan iska hubi, waayo adaan kuu naxaynaa, dumar baa tahay. Waxaanu balaayaha moodin aan ku maagayno, balaayaan kaa hor joognaa. Waxaan aragnaa nin lagu soo tabcay oo naagi ku soo tabcday oo waddan keensatay oo ay uu tegay u taag weyday, intay ka qanacday iska saartay.
Waa af carabi maxaad ugu hadlaysaa? Xaataa waxaan u sheegaynaa carabi iyo cajab inaan ninkan la aaminin. Huwa kalab, huwa dayactu khamsatu alawlaad una waaxid mara ku soco qalbi.
Kalab waxay noqonaysaa waa nin madow, waan arkaan idiin fasiro.
Waa ay ku soco qalbi.
Allah Allah, waa sax, waa sax baga naa. Waxaan ku idhi markaa walaal macaan iska hubi un baan ku leenahay. Hadda waxa iyagaa gabdho meesha saaran, maadaama waxaan waa naga waano, waano walaal baga, waa waano. Waxa waayo sababta ah guri dhan buu soo dayacay ninkani, reero dhan buu soo dayacay, shan caruura buu soo dayacay, gabadh xanuunsanaysa oo umushay buu ka dhaqaaqay. Xilliyada la isugu ugu daran tahay ee aan ninka ilaawi karin, xitaa foolxumadiisaa soo baxaysa adigoo umula hadduu ku xumeeyo iyo adigoo uur leh, gebigiisuba khaaq buu noqonaya markuu xaggaa kuu dhaafay. Xanuunsa, akh alla, waxaan foolxumadu kaga daray, ma waxaasaad ilmihiisii sitaa, waad isku qoomaynay. Qofka hadduuba gabadha gebigeedaba adigoo uur leh iyo adigoo umula haddii lagu xumeeyo, gebigiisuba khasanaas buu ekaanaya, xataa ninku iska dayna wuxu dhashee. Marka gabadh buu xumeeyey iyadoo umula, iyadoo ilmu ku xanuunsanayo, waxa la isku naco oo dhan buu sameeyey ninkan. Ayaa wejigiisa xataa dubuurta saaran berigaasay kortay, dullinimadaa ka muuqata.
Maalintaad baranaysaa waa maalinta aad ku garab xanuunsato bes.
Absolutely, nin rageedku maalintaa uu ku xambaaraya.
Maalinta la faraxsan yahay, cadarka la isku shubaya, la qooqanya, la iswasaya keliya maaha.
Maaha, mama baranaysid maalintaa wejiga ila aduu ku rabaa iyo intaad fiican tahay.
Laakiin waa maalinta uu maxay tahay aad xanuunsatid iyo siduu ku daryeelo.
Aad iyo aad maalintaad walaca tahay ee aad sakaraadka tahay, baaldiyada haddaan saa kaaga gurin mantago aanu kaa wisusin ninkaasaa nina walaal. Laakiin ninkiisa horeba kasoo wisisay, ilmihii wadnuhu daloolo kasoo wisisay, ee gabadhii xanuunsanaysay ee uurka kusoo dayacantay kasoo wisisay, gabadhii keentay kasoo wisisay. No, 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 ninkuuma noqdo walaalkan. Waxaan kuu sheegaynaa, annagu waan ku qabsanaynaa, dumar baan nahay, waan dareemaynaa waxa kugu soo socdaan dareemaynaa. Hadda uur baad leedahay, wax laga yaabaa ma habeenkaad foolanayso inuu kaa dhaqaajiyo. Annagu Faarax khibrad baanu leeyahay, weliba anigu Faarax oo dhan waa bartay, waa isku mid, xagaan ku bartay mid keligii igu horreeyaabay dhibaato, waa isku wada eegyihiin, waa isku wada eegyihiin. Marka Faarax walaal annagu waan baranay. Dumaradayada halka jooga, weliba TikToka jooga, hooyooyinka TikToka jooga waa hooyooyin adag.
Isku jawaabtay, waa isku jawaabtay.
Hooyo aan adkayn TikTokan iyo ilmaha iskuma wadi karto xitaa.
Allah Allah, sug, sawirkii arooska la iisoo dirayaa. Ma haysaa messengerkayga ama waxaad iga soo dirtaa, ama waxaad iga soo dirtaa Snapchatkayga ama messengerka qofka iisoo dirayo. Lambarkii xumaaye Jarmalka waa iska tuuray, waan igii tegay markaan wasiiradda noqday, kaa shicibkaa yaqaane. Iga soo dir ama messengerka ama maxay ahayd?
Qof kale si, qof kale si, way gaagaxday aniga falanqadaydi.
Faaduma siinayaa, Faaduma,
Hadhow baan ku noqonaya. Way gaagaxday naa, way gaagaxday, si way gaagaxday hora bas weeye.
May maqlaysaa xidigtahay? Malay maqlayaa?
Wala ku gubo, la gal, la gal madaxa, la gal habar shoolada.
Waxaan joogaa meel suuqa, ma garat, ma qaylin karo.
Iska hadal, waanu kaa gelaynaa muudkee.
In yar baan sugayaa markaan aan guriga tago ee qof kale u dhiib.
Waan siinaynaa. Haye, qof kale oo shoolada ku gubtaa la rabaa, lama rabo qof amar yar hadlaya qun yar.
Warda aniga.
Ku gubo qalbi, ku gubo.
Allah Horta warda qalbiga, horta anigoo dumarkii ah, afhayeenka waxaan ku saaray cimaamad kowdhe. Horta alxamdulilah, waxaan taaganahay saaka markaan falanqaynaya inaan horta gabadhaas xaqeeda aan la jiray, aanan qof wax dulmiyey aanan horta dhinaciisa istaagin, alxamdulilah. Warnihii horta anigu waxaan ka yaabanahay horta ragga Soomaaliyeedoo jacayaa idinku dhigtay. Waana mid aad wada aaminsan tihiin in aad gabadhu haddii ay ilmaha wax khalada samayso inaad dowladda ugu wacdin. Waa qisooyin badan oo nagu dhacay. Aad u malaysaan adinku in aad gabadhu ilmaha mas-uul ka tahay oo ninka cad uu gabadha dhahaya maxaa ilmaha la siin waaya. Walaal, horta fikradda adaa qabtin way kugu taagantahay. Markii aad ninka timaado, sababta adigu aadan gabadha dhinac lagaaga mariyana waa habeenkaas, waayo ninka cad habeenkaas wuxuu ku fahmay in aad tahay nin aan naxaynin oo caqli xun oo doqon ah. Gabadhii baa hurda, ilmahayga wax kuma xiri karin. Horta adigu maalintaas bay gabadha horta gaalada u hiilisay. Kow, waxaa shar ku malaysin baa horta khayr ayada u noqday. Taas haddii aan kasoo gudbana, anigu waxaan la yaabanahay ninkan dadkii la dhashay iyo islaantii dhashay. Wallaahi warday, anigu maantay waxaan ku dhahay koobo badan baan ku siiyey islaanta magaca u bixisay. War gabar soo dhoofisay ninkan oo intaasoo abaala u samaysay oo gobtaa gobtu dhashay ah, war maxaad uga qaban weyseen? Waxay doqomada wuxuu ninka reerku la dhashay baa anigu la hadlayaa. War mawiina dhiig iyo qashin iyo waxaan ku dhaha wax bila'aadan, waxaan doqonka oo doqonku dhala oo halka afka taagaya oo disableka aad u malaysan special need inuu yahay. Walaal, asaga laftigiisa laga yaabo inuu hooyadiis markay uurka leed aabihiisa garaaci jir oo jig ku dhashay. Walaal, dadkii la dhashay iyo wixii waxaa soo sii daystay, gabadhaas maxaad u xaalmarin weysan? War ilaa iyo sheekadu waxay gaartay masaajid. Tan labaad, warday, waxaad olowdeen gabadhu shalay markii qolka maxkamadda ay noogu timaaday, maxkamadda uu ku dhahay adigu ma tiid naagtan. Anagu xitaa lafti anagoo saa qolka u saar aan aamini weynay. Waxay tiraahday xitaa waxaan hayaa video uu gacan isaaraya markaas uu duubayay.
Socoya.
Haa, wallaahi gabadha warday waxay tiraahday sawirkan keliya videoga ma ahee, waxay tiraahday maxkamadda haddaad ay aaminaysan xitaa waxaan hayaa video uu markaas gacanta isaar oo markaas uu saas gabadha ku dhahay wax duubayo, uu heesaha jacaylka uu daaranayo oo naagta kurtunka ahaana gadaal u fadhido. Gacan buu gabadha horta ninka u geystay. Ninka horta waa nin disable ah oo special need ah. Marka reerka uu ninka wiilkan ka soo jeedo, qashin baa tihiin. Gabadhaana wallaahi waa naag gob ah, gob gobi dhashay waaye. Weliba anigu ayada haddaan ahaan lahaa waa ninka waan celin lahaa. Gabadhii hadaaya noo soo koraysana oo ninka u doodaysay oo dhahaysay haa ninku gabadha kale ma qabo, ninku weli sharciga si fiican uma qaadan oo dhinaca dowladda ayuu naagtan ka qarinayaa. Waa asagii dhahaya naagahan meesha saaran maskaxda war ilaah anaga maskaxna siinayo. Naagahan meesha saaran waxaad ku soo akhrisaa inaan naag kala qabin. Gabadhii hadaaya hadalka asaga ninka ka yimaaday, weli ninkan sharcigii ma helin, weli gabadhan ayaa ku qoran, weli ninkan asaga laftigiisa ma xasilnoona. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu saaka falanqadeeda waa qaatay, laakiin gabadha horta waxaan leeyahay, gabar yahay, adigu waxaa tahay gabadhii horta aan koobka dahabka aan siin lahayn. Naag adag baa tahay, waayo ninkan wuxuu rabay inuu nolosha kaarido, inuu si xun kuu xumeeyo. Naag waxaa tahay intaa weliba ka kacdo ilmo yaroo xanuunsan wada haysata oo haddana heerkaas gaartay oo ilaa iyo hadda uu daba socdo. Walaal, horta aniga dumar haddaan nahay dhibaataan haysta, sabab dheh mid kaleo hadda ninkaa naga haystaa. Tan kale oo afarta ilmood haysta guriga la dhex fadhiya, Allahu yaclam wuxuu ku samaynayo. Gabadhan halkan taagan aan isdhaqaajinay, ninkan wuxuu ku haysta Allahu yaclam. Gabar baa saas hadda nooga maqan oo waxaan sugaynaa dhowr bilood kabacdi taasna inay wax kale noo keentay, ay tiraahdo wuu idilay, wuu bahalkee, ilmahayga ma nasinin, tii adduunka ugu dhacday. Na horta dumarow, maxaa idinka siiya? War gaaladu markuu qof meel kasoo shaqeeya waxay dhahaan shaqadii hore aan soo weydiino. Naa Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka saas gabadhan ku gelayay, qurxay, adiga wanaagga uu ku haya maxay tahay? Horta kuwaaga iska badaaba, kuwii uu dhalay buu mashiinkii madaxa uu sanka u gelin waaye. Walaal, kuwaaga ka ilaas, is ilmaha kaa fuulin. Ninkaa waa nin xanuunsan walaal, doqon yahay doqontu dhashay oo waalan oo islaan yahay waalan. Ninka ilmihii uu asagu dhalay oo weliba gabadhii ay horido oo weliba naafta ilmaha ay ku dhegayso uu ku xasdayay ayada darteeda. Fiiriya, naafta markii qofka haysto oo loogu talagalay mashiinkaas in lagu xiro ilmahaas wuu dhiman gaare. War doqon yahow, naa doqon yahay, ninka ilmihiisi dhan mashiinka sanka ugu xiri waaya, adiga wuxu uu ku hayo maxay tahay walaal?
Naayaa uusa ilmaha kaa fuulin. Naa gabadhan waad ku waalatay, wuuna jecel yahay. Naayaa anigu saakay waxaan dhahay, bal saakay aniga horta wallaahi asal jin baa la shaqeeya. Saakay waxaan dhahay gabadhan ninka wuu jecel yahay, waayo anigu waxaan u dhahay heesahan ka hele, shirkii buu xitaa furanaya, heesaha maqal, gabadhii hore bay ii saaran tahay. Gabadhi waa gabar qurux ba, wuu ka samri la'yahay, wuu ka samri la'yahay, kumana rabto. Walaal bliis, waan ku baryaa, ninkan ha ku laabanin. Waa noloshaadii way kuu kala kacday maanta, ilmihii way kuu wanaagsanaayen maanta, gabadhaas quruxda badan baa tahay, umishii waa ka baxday, waad kala kacday. Walaal bliis, walaal ninkan ilaah maan kugu dhaarsha, ha ku laabanin. Tan meydka uu guriga ku haystana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, kolba waxay ogtahay dadka curyaanka, wejiga curyaankaabay leedahaye, inay socon kartana ma hubna, ayada istaagsan maana arkine. Ilaahu ayadana noo badbaada, dumarnimo saasaa le. Ilaahay taas noo badbaada, oose Ilaahay ilmaha uusa ka kufsanin, Ilaahay noo xifdi.
Allah laakiin kugu deeyey, Allah kugu deeyey, gaalka adiga kugu faan, laakiin Allah kugu deeyey, Allah kugu deeyey, Allah kugu deeyey iyo rasuulkiisa. Ilaahay weynaa gacantiisa weynaa kugu deeyey, gaal ma kugu deynaa. Waddan gaalaa la jooga, Alla iyo rasuulkiisa igaaga baq. Qof islaam haddii aad